Justice la weynina marka hore. Justice, camera furo. Mute iska gal adiga marka boqorad bay camera iska dami, mute iska gal, xoogaa kadib kusoo laabayna.
Haye.
Ma anaa u xira kaamirada.
Justice, furo kaamirada.
U sheeg mute ay ku jirtaa, mute ka soo baxdhe.
Haa, ma ku jiriyo.
Wakaas, maasha Allah, waaya.
Waatanaa Maama Saafi Justice.
Maama Saafi, haye, magacaaga saddex noo sheeg.
Saafi Sheekh Caamir Cumar ku magac dheer.
Saafi, Xagee joogtaa?
Hadda waqti xaadirkan Muqdishaan joogaa.
Waaya, xagee degantaa qurbaha?
England.
Ingiriisaa degantaa? Qola maata?
Aniga naag Abgaal Cismaan ah.
Abgaal yaa ka taa?
Harte Abgaal.
Harte Abgaalna?
Abubakar ree Imaan.
Ree Imaamaa taa?
Haa.
Waa yaa ka dacwoonaysaa caawa?
Dacwada waa weyn tahay, Daahirow. Dacwadana waa soo jireen, 4 sanay socotaa dacwadeyda, laakiin waxaan caawa rabaa inaad dacwadaas adiga qaado oo aan kuusoo hoos galay si walaaltinimaa muddaana ku raadinayay, oo weliba aadan ahayn maxkamadda intaada furin ka hor aan muddo badan ku raadinayay, masajo badan kuusoo qoray, dad badan kuusoo diray. Laga yaabo inaadan maqlin, laga yaabo inaad imaqashay, adaa iiga jawaabi kara.
Waaya, ii sheeg.
Yacni maxaa kuu sheegaa?
Yaa ka dacwoonaysaa?
Aniga waxaan ka dacwoonayaa nin degan dalka Canada
Kow.
oo Mursado ah, magaciisana la dhaho Cabdulaahi Goofjoog.
Cabdullahi Goobjoog waa fanaane?
Oo fanaan ah.
Jaw, caawa si kulaata maxkamadda waalatay. Ma Cabdullaahi Goofjoog?
Cabdulaahi Goofjoog oo
Sawirkan waa kuu soo dira, Daahir, waa haysta.
Okay, sug.
Oo fanaan ah ayaan dacwo ka ahay.
Sug. Bal sug, bal sug, bal sug. Adduunyada way waalanaysaa markaas. Maxkamaddu iminkay waalanaysaa, wax hore waali ma ahayn. Qofkaan adi tamiya?
Qofkaas waa aniga.
Fanaankana waa kaasaa?
Fanaankana waa kaasaa.
Kaa hooseeya?
Iga hooseeya.
Fanaanka mursadii ka yahay?
Ma aqaan ani, Mursado ma kala aqaano. Ani xataa lafteydaana kala aqoonin. Aniga qurba joogaan iska ahay, muddo 40 sano ku dhow qurbahan joogaa. Marka saas daraaddeed micnaha xataa ma sheegi karo lafuu ka yahay, laakiin waa ogahay inuu Mursado yahay.
Maxaa idin dhex mara marka ninkan?
Hadda Daahir, public waaye oo aniga hadda wixii aad is-su-aashaan kaaga jawaabaa, laakiin ninkan anigoo gabar yara, maanta cimrigeyga alxamdulilaahi waxaan jiraa 54 yearsaan jiraa, 54 sano. Maanta caruurteydana waa qaangaar, hooyaan ahay. Mar haddaa hooyo naqatana wax kuu haray male. Laakiin ninkaas dacwada aan u qabo waxa waaye ninkii dalka iga soo saaray oo anigoo gabar yar ah oo aan qaangaarin, yacni qaangaarkii waqtigiisa ku jira, ayuu gang rape igu sameeyey, isaga iyo koox la socota.
Wuu kubsaday?
Aad iyo aad. Wadankana dartiisaa uga soo baxay.
Soomaaliya?
Soomaaliya 1986. Weliba sanadkan isku qaldaa badanaa, laakiin Allahu aclam waqtigaasay ahayd, maadaama muddo badan ay kasoo wareegatay.
Xaggee isku aragteen?
Meelo badanaa isku ku kulanay oo ay ka mid tahay dalka Talyaaniga 1991kii. Talyaanigan ku arkay markuu isoo dhibaateeyey kadib. Dartiis ayaan u xanuunsadoon dhakhtar u galay. Aniga nolosheyda inta aan jiro markii saddex loo dhigo laba dhig ninkaasaa qaba.
Marka muddo dheeraa ka soo wareegtay xilligaa sheegayso intaas?
Muddo dheeraa kasoo wareegatay, laakiin isaga wuu og yahay, isaga iyo kooxdiisa. Aniga dadka ma aqaano, horaan uga sheekeeyey ayaan le TV-giisa oo ha noolaataan kaga hadlay qisadeydoo dhammaystiran.
WhatsAppka fiiri, Daahir.
Qisadeydoo dhammaystiran Ummadda Soomaaliyeed way wada ogyihiin, intii og, xataa xildhibaanada og, madaxweynaha og, wasiiradaha og, cid walba oo Soomaaliyeeda kiiskayga og. I don't know haddaad adiga Daahir Calasow aad caawa dadka ka hor dhehayso, aniga ma ogi.
Okay.
Marka adigana nin journalista oo wax soo saara oo investigationka ku fiican ayaa tahay oo weliba aan dhihi karo.
Teleefonkiisa ma haysaa Cabdullaahi Goof?
Ya.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma haayo, wax aan details ka haayo ma jirto. Gabar oo aan micnaha Canada degan oo xaaladaha iiga soo warrami jirtay, lawyer maadaama aan Canada ka qabsaday, gabadhaasna maanta tii Allah u timid, way dhimata Daahirow. Isaga naaguu qabaa, naag horena wuu ka tegay. Every detailskiisa lifekiisa waa la socdaa, oo aniga waxaan ahay qof ku daba jira, qof oo nolosha ka baabi'iyey, qof oo maaragtay cirib tirayaan ahay, qof hiilo weysana waan ahay. Aniga maanta qabiil uma doodaayo, qabiil weynaan ka dhashay, haddana qabiilkayga kama helin hal qof oo maanta iga kaalmeeya ama weji ahaan ama walaaltinimo ii garab istaaga, qabiilkayga kama helin.
Okay, waxaan rabaa marka inaan ogaado sheekada.
Ummadda dhanna way ogtahay.
Waxaan rabaa gabadh Abgaala adoo ah oo weliba reer imaama oo harta Abgaala.
Reer Imaanan ahay, weliba Daahir Imaanan la dhashay. Maanta waa la i wada yaqaanaa. Aabahay waa nin caalim ah oo caan ah oo sheekh caalim ah oo la wada yaqaano.
Tirsan bal abtirsan aan ku arkay, abtirso, abtirso bal aan ku arkay.
Yacni?
Bal abtirso meesha ka soo gashay reer imaamka aan fiiriye.
Aniga kii ugu weynaayaan soo galaa, weli cid iga xigta malaa. Xataa waxaan ka xigaa reer imaam, waxaan ka xigaa xildhibaan Ducaalaan ka xigaa. Xataa aniga imaamka meesha ugu hooseyso, imaamkii weynaa ee Imaan Cali Imaan walaashiisa hooyaday dhashay. Aniga ree imaankii rasmiga oo la yaqaanaan ah.
Bal abtirso, abtirso bal aan ku fiirso, bal abtirso haye. Maadaama aan kala aqaano.
Ina Caamir Cumar aa lay dhahaa, ina Caamir Cumar Axmed Hilowle Imaan Caamir aa lay dhahaa abo.
Okay, yaa ku ree abtiya?
Agoon yar.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Cabdalla agoon yaraa ii micnaha ii ah.
Yaa u ilmo dhashay?
Majeerteen.
Ma jeerteen u ilmo dhashay.
Iyo Carab, Majeerteen iyo Carab laba bah micnaha.
Waxaan rabaa marka inaan ogaado ninkan oo fanaanka ah Cabdullaahi Goof xagee isku barateen?
Ha. Ha. Maba is aqoonin aboowe, aqoon qaasana iskuma lahayn.
Soo ku kufsaday? Soo ku kufsaday?
Waa i kufsado, wuxuu igu kufsaday baartiaan tegay, gabaraan saaxiibanahu saaxiib la ahaa oo la dhaho Duniyo Cali Xasan la dhaho, Xawaadle ah oo caymiska ka shaqayn jirtay.
Oo la dhalatay miyaa Tibaax Maali Garaad?
Ani ma ogi, laakiin caymiska ka shaqayn jirtay.
Agoon Cabdullaahi taa walaha.
Haa, Duniyo Cali Xasanaa la dhahaa.
Waa jirtaa gabadhaasaa.
Afgooyay hadda degan tahay, wiil cayr ahaa qaba sida lay sheegay laastii markaa iigu dambeysay.
Waa jirtaa.
Gabadhaasuu saaxiib la ahaa, isagana wuxuu wadi jiray bas ka soo baxo Howlwadaag ee tago Ceelgaabta.
Waaya, bas driver ahay.
Haa, bas driverna waa ahaa, reerkoodana garaashay lahaayeen, baabuurtana midkuu rabuu soo qaadan jiray.
Waaya.
Aniga sayidkaan deganayn meesha oo xarunta xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kasoo horjeedo, xerada oto otada agteedaan ku koray. Aniga reer Buule Eelaayaan ahay.
Waaya.
Daahir, WhatsApp.
Marka Daahirow, gabadhaas iyo gabar kaloo Caasho Keef la yiraaho oo xaafada hoos degaan dega Howlwadaag degan, ani gabar yaroo 16 sano markaas gashay oo iska biibiibayso, filinkeeda Hindiga galayso, iska soo socotaan ahaa.
Haye.
Ardaynimada dhamaysay, Muqdisho ku kortay, nolol fiican ku kortay, waalidkeed yacni kala tageen, laakiin ayeeyo koris ahaan ahaa.
Haye.
Xaafadiiaan u baashaal tegay, naagtaasuu la joogay habeenkiina shirqoolka saasaa laygugu dhigay oo ay naagtaas gacanta iiga saartay Cabdulaahi Goof. Isagana kooxuu iisoo kaxaystay, waxaana lay geystay Jasiiro.
Marka baawara laguu qaaday?
Baabuuraa laygu qaaday, haa. Isagaana darawalka ahaa baabuurka. Cabin markaas, yacni xataa sigaar ma cabin, xashiish ma cabin, qamri ma cabin, waxba ma cabsanin, qof caadi.
Marka Mawaada qaylihin, maxaa u qayli weyse?
Hadda waxaa rabta adi waa dhihi kartaa waqtigii waa lasoo dhaafay Daahirow.
Maya, waxaan ka wadaa marka oo lagu wado oo baabuurka lagu saara, maxaa u qayli weyse?
Qayladu wey wax walba waa soo maray, waana qayliyey, waana ooyey, waana cabaaday, waana diifay, waana Ha, yacni nolosheedii ayay habeenkaas baabi'iyeen ninkaas iyo kooxdiisa.
Dowladda kuguma soo bixin. Marka meesha jasiir lagu geystay, Oo soo laabatay, ma booliiska report ma ka qortay?
Maya, report ma qorin. Hooyaday uma sheegin, aabahay uma sheegin. Dhibaatadeydii iyo dhiigaygii iyo dheecaankaygiiba waa qarsaday. Wadankana waa ka baxay. Hargeysaan galay, Hargeysaan kasii baxay, Jabuutiyaan galay, Jabuutiyaan kasii baxay, Sacuudigaan galay, Sacuudigaan ka tegay, Nairobiyaan tegay, Talyaanigaan tegay, France, meel aan lugta adduunka soo dhigin ma laha.
Marka isaga gaarigu wada, laakiin yaa kala la socda ninkan?
Wixii la socday isagaa watay. Hotel Weheliya hortiisuu kasoo qaatay habeenkaas dadka la socday.
Haye.
Marka waana ka sheekeeyey, taariikh xumo igu dhigay nolosheydoo dhan. Truumaan ku noolaa, cabsiyaan ku noolaa, farxad ma arag weligay. Adduunyada maskaxdayda u dhex galay. Wax aan maanta ka sheekeyn karo ma aha. Ninkaas dhibaataduu i gaarsiiyey mid yar ma aha. Tol iyo ehel iyo qaraabo iyo dadnimo iyo damiirna dadkayga kuma harin, oo maanta kuma dhahayay dadaan haystaa, oo maanta waxaan ahay aabbahay waayeelahoo xanuunsanaan xataa hayaa, oo Allah ii caafiye i yiri adoo yaraad iga qarsatay, maantana awood ma lihi, duca uunan kuu hayaa uu dhahay in Ilaahay adduunkii wixii aad ku weysay aakhiro kugu siiyo.
Okay, maadaama ay muddo dheer ka soo wareegtay, inaad iska cafiso ma laga yaabaa?
Hadda Daahirow, bini aadanka Ilaahay abuurta quluubtiisa wax kastaa ka suurtooba oo Ilaaha gedgediyo, laakiin aniga ciilkiisaan la noolahay. Waadna fahmi kartaa, gabar yaroo dhashay maanta adiga aad dhashay ma u ogolaan lahayd inay shan raga wataan, kufsadaan, say doonaan ka yeelaan, noloshana ka ridaan?
Maya.
Ma u ogolaan lahayd?
Maya.
Taasay aniga igu sameeyeen walaal. Damiir nin Soomaaliyeedoo lehna waan waay. Dowladdaas aad arkayso nooc kastaan u maray, idaacad aanan fadhiisanin ma jirto. War ha la ii caawiyo ninka, ha la ila xiro ninka, ha la ila qabto, aniga kaligay waxba ma qaban karo. War waxaan dhahay noloshayda oo dhan uu qaatay Daahirow ninkaas, noloshayda oo dhan ayuu qaatay. Ilaahayna waxaan uga baryay isagii inta kula jirtaba inuu adduunka nafta uga qaadin, ayagoo magaceyga sheegaya maalinka nafta laga bixinayo inuu Ilaahay i tuso. Dulmanaan ahay, aan Ilaahay ka barya aniga.
Maya. Markaa wax baarbaartay, yaa la socda isaga? Marka yaa maqashay magac, yaa maqashay?
Wallaahi Daahirow, haddaan maanta ka sheegi lahaa public-ga xataa nafteydan u baqaaya, dadka yacni la ii sheegay inay ka mid ahaayeen.
Laakiin ani barafada u sheegi kartaa.
Aniga laakiin ma sheegayo been, hortaadana kama sheegayo, ummadda islaamkana uma sheegayo. Aqoon isaga besaan u lahaa, inta kalena isagaa ka haysta oo watay, laakiin dadkii lasoo sheegay.
Habeenkii marka meeqa saac ay ahayd habeenkii marka oo guriga lagaa kaxay?
Gurigayga fiidkii hore adi ilaa 6 saac wax dhiman camal meelahaas aa la igu soo celiyey oo la igu soo tuuray agagaarka xaafadeeda.
Dhegeyso, guriga Duniya ahayd?
Duniya xaafadeeda baarti ka jiray, meeshaasay ahayd meeshay joogeen.
Okay, waxaan rabaa marka inaad ii sawirto.
Guriga Garaash oo hotel Weheliye Hotel Weheliye gadaashiisa garaash ku yaalaa baarti ka jira.
Sug, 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 sug. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa. Waa aqaanaa guriga, aqaanaa. Fiiri, waxaan rabaa justice, waxaan kaa rabaa ama Saafi, waxaan kaa rabaa 5 daqiiqa ku siinaa. Waxaad ii sawiraysaa habeenkaasi sida ay ku bilaabato sheekada shirqoolkaaga ilaa marka lagula baxayo, wixii aad samaysay, ilaa meesha loo geynayo, inta qofoo ahaydeen. Bal ii sawir. Waxaa ii sawirtaa anoo meesha joogo kalento aan fiiriyo, indhahaas ku qabanaya. Bal ii sawir say wax kugu dhacayeen habeenkaas, baartiga goortuu bilaabanayay, say wax u dhaceen, goortuu ninkaas soo galay, sida lagu shirqoolay, ee gabadhii guriga joogtay waxay samaysay, Duniyo aa guriga joogtay. Bal ii sawir.
Daahiro, horta gabadha gurigeeda maanan joogin, waaba kugu soo celiyey. Waxaan ku dhahay xaafadda ay degan tahay oo u dhoweyd Hotel Wehliye, Howlwadaag degaan dega, meeshaasuu baartiga ka jiray. Baartigana waxaa habeenkaas lahaa wiilashan daday yaqaaniin, laakiin anigu waxaan ku socday macsuumka Duniyaan ku socday. Duniyo iyo Cabdulaahi Goofna waxay ahaayeen dad saaxiibo ah oo laysku yaqaano oo isla socda. Duniyo waxay ahayd gabar ka shaqaynaysay, aan kuu sheegay, shaqaale dowlo ahayd waqtigaas, laga yaaba inay age-keyga aniga xataa iga weyntahay. Marka Duniyo habeenkii xafladda markii laga soo baxay, Cabdulaahi garabkayguu soo qabsaday, Duniyona wuu soo qabsaday, annagaa geynayno ku dhahay, maxay ahayd Saafi gurigeeda.
Wiil marka uu markaas magac ahaan wacaayo Follow, Follow oo dhahaya, aniga laakiin maskaxdaydiyaa duubtay Follow, Follow oo dhahaya, baabuurka shirka kore u saaran. Duniyana gurigeeda meesha maka dheero, geedaa ku horsyaala, way naga leexatay, gurigay ku noqotay. Waayahay tir, wiilashaa ku geynaya. Anigana intaasoo jeeraan Duniyo ku arki jiray Cabdulaahi Goof, mar baskaan ku arki jiray, mar Holodaagan ku arki jiray. Wiil kaloo Axmed Nuur la dhaho, isagana Axmed Nuur waxaasaa la dhaho, oo ragaato wadan jiro, isaga saaxiibkiisahaa jiray oo aan isna arki jiray oo la socday. Waxaa jira wiil Habargirdiroo saaxiibkiisoo Guray Maxamed la dhaho oo Kenya deganaa jiro. Waxaa jira wiil kaloo Saadaq in la dhahan jecelaha, isna Sacda oo saaxiibkiisahaa jiro. Wiilashaasoo dhan way i wada yaqaaneen. Marka aniga habeenkaas shirka waxa la saaran Follow waa la saaran, Follow, Follow mida ugu wacaay aniga saan xasuusteyda. Follow iyo Cabdulaahi Goof ayaan waxaan usoo fadhiistay baabuurka gadaal u fadhiistay, kursiga gadaale, si ay guriga ii geeyaan. Gurigana kama dheera xaafadda markaas aan joogno, Daahir.
Waaya.
Buundada besaan soo kornay baabuurka sayidka markii lasoo gaaray, ani way i dejin kareen. Wuxuu yidhi, meel intaan gaaraynayuu dhahay Sahro, inta intaan gaaraynaa. Markaasaan ku yidhi, maa idhigtid? Maya, maya, maya. Farmashiga xataa oo meesha ku yaalaan farta ugu fiiqay, kaniiniyaan ka raba waxaan ku idhi farmashigaan. Never ma ilooba, maskaxdayda waxay ugu record garaysan kartaa, ugu xiran tahay si anoo hadda aad i arkaysid. Dafuu ila yiri Hotel Weheliyo ku ag fariimaysta gaariga, misena wiilal macaawiis wato, inay laba ahaayeen, inay saddex ahaayeen isaga keeqasan, laakiin labada dhinacay iga soo galeen. Midna dhinacaan garabkaan iga soo galay, midna garabkaan, maadaama baabuurka gadaale uu bannaan yahay, Daahiro.
Waaya.
Labadii garab markay iga soo galeen oo xawaaraha u jaray baabuurka. Aniga markaas waa markii xoogaa yar aan isleeyahay, alleeleh, sheekadu ma fiicna. Saa markii hore laba qofay ahaayeen, gurigeena kuu wadaanaan ku fikiraay. Cabdulaahi Goofjoog baabuurkou la cararay, jaftow siiyane lambar 4 markii la dhaafa aniga afka furtay oon idhi, xaggee ii wadatiinay? Way hoogayo ba'ayay, intee adduunyada ka geli karaa? Sidaasaana layla cararay oo meel juq ah oo dhinacyadana cooska ah, dhexdana bacaadka ah layla tegay. Maxay Daahir, mana rabo turuumadaas inaan isku soo celiyo, 100 jeeraan ka sheekeeyey. Haddaa walaalanahay iga daa, caloosheeda ay gubaysaa. Ninkaas waxa uu yeelay.
Markaas Adiga gabar baataa laguma guursan, soo ma?
Gabartaa sheegta waaba ilmaanba ahayaanba ku dhahay, gabarnimaba iyadoo aad ogtahay sida
Qiyaastii meeqa jir? Meeqa jir qiyaastii?
Aniga 16 aan galayaan ku dhahay, markaas 16 aan galay. 16 aan ahoo caruur oo
Okay, dhegeyso marka, adoo raali waa. Dhegeyso.
Nin ilama sheekaysan.
Ani Dembibaaraan dhegeyso. Sahra, Sahra, dhegeyso. Ani dembibaaraan ahay. Waan oga xanuunka aad dareemaysid, maskaxda dhaawac ee aan u geysanaya, laakiin waxaan rabaa inaan wixii sadhow bal u wajaho. Okay, waa lagu soo kufsaday, gabar baad tahay, dhiiggaagiyaa socda, adig dhan waa lagu soo dilaaciyey, way ku soo qaadeen, guriga agtiisa kugu tuureen. Intay kugu tuureen?
Daahirow, in laysoo qaado xataa lama rabina. Wiilasha wiil ka mid ahaa isoo caawiyey oo aan hadda xataa magaciisa xasuusto oo igu yidhi Cabdinaasiraa la idhahayo idhahay, magaciisa ma iloobo.
Muxuu dhahay wiilkaas? Muxuu dhahay wiilkaas?
Cabdinaasir wuxuu yidhi, aniga igama qayb qaadanin kufsiga, kama qayb qaadan, laakiin intooda kale waa i kufsadeen. Cabdinaasir isagaasaa yidhi meeshaa laygaga tegi rabay, eeyaha iyo meesha igu feenan lahaa, gabdho badanaa u dhintay kufsigoo looga dhaqaaqay jidka, anigana me sidoo kalaa la ii feenan lahaa.